Soomaalida magacan Soomaaliga asalkiisa Samaalu ahaa.
May noqonaysaa?
Annaga aan ka dhalanaan ku dhahay Direed aan midayno. Ahmiyadda ugu weyn waa taas. Somaliland iska daaya ee beesha Habar Jeclaa ku filan kuwan hadda qaylinaya. Waxaa ugu muhiimsan, maxaa la isku xirka ummaddan baaxadda leh ee, maxaa la dhahdaa, shanta wadan ee Geeska Afrika ugu xoogan markii la yidhaahdo dadka afka Soomaaliga ku hadlo.
Dirka Irir Soomaali iyo dirkii miyay isku dhex jiraan mise way kala duwan yihiin?
Hor.
Xaggan gobolkayga waxaa taagan Cumar Cali Axmed Cumareyn oo isagoo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee golaha sare ee beelaha loo yaqaano Biyamaal. Cumareyn, marka hore kusoo dhawow Bulsha TV. Waxaad ka mid tahay toddobada xubnood ee jooga Somaliland ee wafdigan ka yimid dalkaasi Nairobi ilaa Muqdisho iyo Etoobiya ee ka socda madasha midnimada beelaha Direed. Somaliland maxaa u timaada? Marka hore soo dhawow.
Horta marka hore waa salaamayaa dhammaan, maxaa la dhahdaa, daawadayaasha Bulsha TV, mas-uuliyiinteeda iyo wariyaasha maantana wareysanaya fursadda ayna siiyeen. Runtaa waa waxaan ka mid ahay wafdigan heerka ah maxaa Direed. Socdaalkeena waxaan ka bilaabnay magaalada Muqdisho, shirar wadatashi ah iyo waxaan ku lahayn. Waxaan ku xijinay Nairobi oo aad ogeed shirkii aan ku qabanay iyo yani wadatashidii xoogga lahaa ee meesha aan ku qabanay. Waxaa noogu soo biiray markaan halkaa tagnay yani wafdiga ka yimid Addis Ababa oo isugu jira, maxaa la dhahdaa, dirtii Etoobiya hoggaankooda ugu sarreeyey Abagada Qadiir iyo abagadaha guud ee Oromiya oo aan ku marti qaadnay, marti sharaf ahaan aan ku marti qaadnay inuu nagala qayb galo shirkaasi Nairobi. Sidaasay ahayd. Haddana waxaan halkan u joognaa inaan, maxaa la dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda inaan walaalaha Direed ee meeshan joogo inaan, maxaa la dhahdaa, barnaamijka iyo qodobka ugu muhiimsanaa aan u soconno ee ahaa inaan iclaamino shirkii baaqday 20-ka Sebtembar ee sanadkan ee lagu qaban lahaa magaalada Burco. Aan u nimid halkan inaan ka iclaamino shirka xiga iyo wadatashigeeda guddigii qabanqaabada, maadaama guddoomiyahoodii Professor Cabdisalaan inta uu joogo uu nagala joogo hadda aniga, maxaa la dhahdaa, ninka Cabdullah Faatax oo ahaa, maxaa la dhahdaa, madaxa iclaanka iyo, maxaa la dhahdaa, madasha midnimada Direed. Halka waxaa u joognaa arrintaas. Yani wixii, maxaa la dhahdaa, intaa dheerna insha Allah, maxaa la dhahdaa, dib aan u sheegi doonaa.
Siyaasadda madasha midnimada beelaha Direed intii aad ku sugnaydeen Muqdisho iyo Nairobi, waxyaalihii idiin qabsoomay maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan, maxaa la dhahdaa, isku xirka ummaddan baaxadda leh ee, maxaa la dhahdaa, shanta wadan ee Geeska Afrika ugu xoogan markii la yidhaahdo dadka afka Soomaaliga ku hadlo inaan isku xirno. Ajandaha maanta golaha hoggaanka beelaha Biimaale aniga aan mas'uulka ka ah loo magacaabay, qodobada ugu muhiimsan ee ka mid tahay inaan isku xirka dirta in maxaa la dhahdaa qodobka ugu muhiimsan ay ahayd. Sidaas darteed aan, maxaa la dhahdaa, madasha midnimada Direedna waxaan xubinaan ka ahaa, sidaasaan hawsha u wadnaa. Maxaa la dhahdaa, qodobada noo hergalan waxaa waaye Muqdishona in badan oo isku xirkii aan xoojinay. Nairobi markaa tagnana waaba waxaad daabateen oo iclaanka ama, maxaa la dhahdaa, media aad ka daabateen. Isku xir fiican iyo hawl fiicana noo soo qabsoontay. Waxaad og tahay in maalintaas ay ka soo qaybgaleen dad af Soomaali ku hadlaayo iyo dad aan ku hadlaynin oo Dir ah. Xildhibaanadii oo, maxaa la dhahdaa, dowladda Kenya oo uu ka mid yahay, maxaa la dhahdaa, xildhibaan Yacquub inuu gooshi maxaa la dhahdaa meesha uu joogay.
Oo ka mid ah madasha.
Madasha yani beelaha Direed uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Kenya uu ka mid yahay qaranka. Maxaa la dhahdaa, waxaa meesha nala jooga wasiirka, maxaa la dhahdaa, oo amniga oo waddankaasaa joogay. Ragga dirta meesha ugu muhiimsanaa, odayaasha waxay ka wada yimaadeen gobollada ay Soomaalida degta, dirta deganeeda dhan mas-uuliyiinteeda ay yimideen aad ogeyd. Isku xirkaasaan meesha ka samaynay. Ahamiyadda waxa ugu weyn waxay tahay inaan xoojinno qabsoomidda shirka soo socda ee ka qabsoomi doona insha Allah magaalada Burco.
Oo dirka Irir Soomaali iyo dirkii miyay isku dhex jiraan mise way kala duwan yihiin?
Horta waxaa la yidhahdaa alla helaa naba helo. Annaga waxaa waaye ujeedadeena ugu muhiimsan waxay tahay horumarkii Irir Soomaali la yidhahda, Soomaali ummaddan dhanaa soo gelayso. Soomaalida magacan Soomaaliga asalkiisa Soomaali ahaa, ila ilma Soomaaliya dalkan deganaa. Ee waxaan ka wadnaa meesha waxaan aan hawsheeda haynaa sidii ummadda Direed laysu keeni lahaa. Ummadda Direed markay hoggaan midaysan yeelato, ahdaaf midaysan yeelato, danaheeda ay midayso, ayaa waxay raadinaysaa walaalaha kale ee Irir Soomaali raadin doontaa, ay raadin doontaa walaalaha kale Soomaaliyeed insha Allah.
Cumar Cali Axmed Cumareyn, waxaa tahay guddoomiyaha Golaha dhexe ee beelaha Biyomaal, kana mid ah wafdigan Somaliland jooga ee abugadhayaashu ay ka mid yihiin ee toddobada xubnood ee madasha midnimada beelaha Direed, inaanay siyaasad kale Somaliland dadku waxay leeyihiin si kala loo arkay. Maxaa idinka lilaahiyaad ummadda u sheegaysaan xagga?
Horta in nala dhaariyo maaha, laakiin annaga waxaa ugu muhiimsanaa u soconno Somaliland iska daaya beesha Habar Jeclaa ku filan kuwan hadda qaylinaya. Yacni in annagan aan nimaado barnaamij yaroo hal degmo wax ka socdo, dirti way ka weyn tahay. Yacni hawsha aan u soconno Geeska Afrika iyo howleeda waaye, dirta degan waa weli danahaas qaaska aan u soconnaa. Walaalaha ragga nala socdana waxaa og tahay abagadaha guud ee Oromiya wuxuu xukumaa ummadda Direed, madaxweyne Direed oo dhan dhulkii ay deganaayeen ay xukumayeen. Waxaa u badatay in dadka jiilka, maadaama aan burburnay, xukunkeenna uu burburay, Direed uu burburay, yacni 200 oo sano ugu dambeysay dadkii beesha waa afkii Oromada la wada qaatay. Beesha madaxweyne Direed inaa meesha degan, maadaama asaga magacaas uu madax ka yahay, uu haddana si sharaf iyo aan ku sharafnay inuu nala socdo, maxaa la yidhahdaa, sidaasaan u imaanay. Howl siyaasadeed ma ah, waa howl ummadda annaga aan ka dhalanay.
Hawl dhaqan bay noqonaysaa.
Annaga aan ka dhalanaan ku dhahay Direed inaan midayno. Ahmiyadda ugu weyn waa taas. Haddii siyaasad ay tahay, madaxweyneyaalaan leenahay. Maxaa la yidhahdaa, waddankan madaxweyne Muuse Biixaa joogo, waxaa joogo madaxweyne Geelaa joogo. Dalkaas Itoobiyana, maxaa la yidhahdaa, danaha ay leedahay madaxay kala hadlaysaa. Annaga doorkeenna waa midaynta ummadda Direed.
Adigoo ka faaidaysanaya maanta Bulsha TV, cid walba adoo la hadlaya inaad tihiin wafdigiinaas dhaqanka si ballaadhan oo caama wax ugu la hadlaya, guddoomiye, soo dhowo.
Horta waxaan leeyahay mid dhallinyarada Direed ee in shawaariicda lagu waraysta dhahaayo erayada qaldan ee meesha ka tuuraayo, waxaan leeyahay dalkan Soomaaliyaan wadanahay, Geeska Afrika dadka degan af Soomaaliga ku hadlo, laakiin maalin walba waxaa aragtaan oo aad xusuusta inaad gelisaan ay tahay qabaa'ilada kale dadka u sarreeya igoo qabiil ay kulmaan, Habiyaa kulmo, Daaroodaa kulmo. Maxaa xanuunka iyo qaylada keenay markaa annaga dadka dhexdeena aan kulmayno? Inay caqligooda ay wanaajiyaan, meediyaha waxa laga sheegaya aysan dhegaysan. Cid walbo, ninka gabadha Hargeysa joogto iyo gabadha, maxaa la rahdaa, Marka iyo Kismaayo iyo, maxaa la rahdaa, Jigjigi joogtaba, waxaa dan u ah in ummaddan midnimadeeda laga shaqeeyo. Hadday dir midoodana, Soomaali nabaday imaanaysaa, nabaday ah ka dhacayso. Sidaas darteed ani waxaan leeyahay waa inay cid walbo waajibaa ka saaran inay ka shaqayso ummaddan midnimadeeda. Dacaayadaha ay cadowga fidinayaanne, maxaa la dhahdaa, bannaanka laga maraan, maxaa la jiraa, aan codsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi waxau ahaa Cumar Cali Axmed Cumareyn, guddoomiyaha golaha sare ee beelaha Biyamaal, kana mid ah wafdigan madasha midnimada beelaha Direed ee ku sugan Somaliland, oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla markaana ka mid ah dhinaca guddida qabanqaabada madasha midnimada beelaha Direed. Waa mahadsan tahay, aad baan kaga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waa mahadsantihiin.
Mahadsanta, thank you, maasha Allah.